Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalkeena Anisa Daacad. Waxaa halkan kugu soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmaya fadeexado culus iyadoo loo jeedinayo eedeymo kala duwan. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa waxa ay salka ay ku hayaan eedeymahaasi. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxaa loo ogolaaday in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay la yimaadaan hubkooda iyo ciidankooda, iyadoo weli uu soo kala dhexgalay shaki la xiriira habka ciidanka, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ku kalsooneen labadan maamul goboleed. Waxaana la sheegay in hubkii shalay ay wateen iyo ciidankii la socday kuwo ka tiro badan markaan ay la imaan doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Beesha caalamka ayaa la sheegayaa inay dabada ay ka riixayso in labadan maamul goboleed loo ogolaado in magaalada caasimadda Muqdisho ay la yimaadaan hubkooda. Wararkii u dambeeyey ee beesha caalamka iyo sidoo kale warka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalkan inta aad daawanayso kusoo gudbin doonaa baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo markaan ku dhacday fadeexad culus, xilli laba kulan oo isdaba joog ah baarlamaanka uu ka dhex dhashay gacan ku hadal, iyadoona maanta ugu dambeysay xildhibaanada lagu dhaawacay gudaha baarlamaanka ee federaalk ee Soomaaliya. Xogihii u dambeeyey ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa iyo kulamo gaargaar ah magaalada caasimada Muqdisho ay ku yeelanayaan xildhibaanada mucaaradka. Xogaha soo dhammaystiran ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhe, gambaleelka furasi kuu soo gaara muuqaalada kala xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Aynu ku bilaabnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan wajahaya eedeymo culus ay u jeedinayaan xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcadda, iyadoona sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta badan lagu dhaliilayo habka ee xaaladda guud ee dalka xilligan uu marayo marxalad kala guura, islamarkaana ay ka taagan tahay xaalad adag, iyadoo baarlamaankii federaalk ee Soomaaliya khilaaf uu ka taagan yahay, islamarkaana shirkii lagu balansanaa in shalay uu ka furmo magaalada caasimada ee Muqdisho uu ku yimid hakad ama badi budhac, iyadoo weli aan la qorsheynin wakhtiga rasmiga ee shirkaasi uu furmayo. Markaana haddii aan aadno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay kasoo qaybgalayaan shirka, iyadoona magaalada caasimada Muqdisho ay la imaan doonaan hub iyo sidoo kale gaadiidkooda, iyadoona sidoo kale magaalada caasimada Muqdisho loo ogolaaday inay kala soo degaan ciidankooda gaarka iyo sidoo kale hubkooda. Weli ee maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay ka qabaan shaki aada u xoogan, iyadoona warar kasoo baxaya labadaasi maamul goboleed la sheegayo in magaalada caasimada Muqdisho ay la imaan doonaan ciidankii shalay ay wateen kuwo ka tiro badan iyo sidoo kale hubkooda, inkastoo weli aan si rasmi ah loo shaacinin ama boobo rasmi ah uu kasoo bixin labada maamul goboleed ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo ah siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu cadcad ee maamul goboleedyada dalka ka jira. Beesha caalamka ayaa waxaa lasoo warinayaa in dhexdhexaad ay ka sameysay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo xalisay khilaafkii ka taagnaa kadib markii shalay hawada ee laga celiyey laba diyaaradood oo ka kala yimid Kismaayo iyo sidoo kale Garowe, islamarkaana kusoo jeeday magaalada caasimada ee Muqdisho, kuwaas oo la doonayay in wafdi hordhac u ah madaxweynayaasha ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay wadeen, islamarkaana ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxay markaasi ka dambeeyey xiisada ee labada maamul goboleed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cirka isku sii sharatay, iyadoo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya loo jeedinayay dhaliilo xoogan oo ay jeedinayeen siyaasiyiinta mucaaradka ay ugu horeeyaan madaxweyneyaal horey xilal kala duwan dalka ugu soo qabtay. Markaana waxaan aadaynaa baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaa ka taagan xiisad culus, iyadoona kulankii hore uu ka dhashay khilaaf sababay gacan ku hadal, iyadoona kulankaasi lagu kartegay. Mar kale maanta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya shalay warqad kasoo baxda ayaa lagu shaaciyay inuu jiro kalfadhiga ee kulanka, iyadoona xildhibaana laga mamnuucay, xildhibaano kalena ganaax lagu riday, iyadoona xildhibaanadii maanta ay tageen halkaasi ay ka sameeyeen qalalaaso. Waxaana sidoo kale xarunta ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya joogay ciidamo booliis ah, iyadoona halkaasi mar kale uu ka dhashay khilaaf gacanka hadal sababay, iyadoona ugu dambeyn xildhibaanada Cadar ee dhaawac lugta uu kasoo gaaray gacanka hadalkaasi. Hal mar waxaan isla daawanaynaa xildhibaanada si aada u cambaareynaya falkii maanta ka dhacay ee xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya.
Ciidan iyo ay la soo geliyey oo xoog oo qaarkood la dhaawacay, qaarkoodna dhaawacyo fudud ay soo gaareen, qaarna hadda cusbitaal la dhigay. Runtii waa ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaa keliya maanta dhaqda waa in laisu tumo oo wadahadal iyo miis lagu yimaado. Runtii waa ka xunnahay waxa guddoonka iyo madaxweynaha qaranku ay ku kacayaan in hay-addii sharci dejinta ee Dalkan ugu sarreysay ee ahayd inay muxuu ahaaye kor joogtayso hay-adaha kale, in ummadda Soomaaliyeed hadda afartii beri oo ugu dambeysay waxaa ka dhacayay ay runtii ay ku tahay waxa ay sabab u ahaayeen oo xeerarkii iyo wixii lagu dhaqaayay, xeeroosaadadii iyo wixii u yaalayba ay laaleen. Waxaa ogeydeen in la rabo dastuur aan heshiis lagu ahayn oo ummadda Soomaaliyeed aysan ka tashan, dadka Soomaaliyeedna aysan isku raacsanayn, in xoog iyo si mugdi ah, iyadoo oo wakhtigii baarlamaanka uu dhammaaday, mandatekiina uu dhammaaday, kalfadhiga ama xilligii sessionkana uu dhammaaday, in muddo 7 cisho gudahooda Aadan Madoobe isagoo tahriib ah inuu dhex mariyo. Marka xildhibaanada arrintaas hortaagay oo ugu horeeyaan xildhibaanadii maanta falalka muxuu ahaaye ka baxsan habraaca iyo sida muxuu ahaay sharciga ah ciidan iyo ay la soo geliyey oo xoog oo qaarkood la dhaawacay, qaarkoodna dhaawacyo fudud ay soo gaareen, qaarna hadda cusbitaal la dhigay. Runtii waa ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Aadan Madoobe waxaa leenahay sharciga kusoo laabo. Dastuur waa ka wen yahay muxuu ahaaye wax qaab tahriiba lagu qaado ama muxuu ahaaye qaab aan heshiis lagu ahayn. Xildhibaanadii muxuu ahaayey arrintaas garabkooda ayaan muxuu ahaayey annagu xildhibaanada bannaanka lagu celiyay ayaan nahay. Kuwii maanta waxay ummadda Soomaaliya tusay inaysan ahayn xildhibaanada muxuu ahaaye waxa ay sheegayaan ama 20-ka qof oo ay ganaaxeen, in xildhibaano kale oo 70 ku dhowna maanta ay muxuu ahaaye ficilka hor istaageen. Inahaas muxuu ahaye marka laga yimaado, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waa ogtahay dalkan mandateka waqtigaa waa gabaabsi. In hadda isku qaaday dastuuri waxaan ummadda Soomaaliya sii kala geynayeen adigay foolxumo kugu tahay. Inaysan soconayna hay-adda sharci dejintu ama baarlamaanku kuwooda muxuu ahaayey ummadda Soomaaliyeed matala oo midnimadooda wadajirkooda ay lexjecladu kaga jidho way caddeeyeen. Mudane madaxweyne, shalay ficiladii aad geysatay oo aad fulisayna waa og tahay, oo runtii hay-addii muxuu ahaayey saadaasha hawada aad u adeegsatay siyaasad oo wiilal Soomaaliyeed oo halkan madaxdoodii horudhac u ah inay muxuu ahaay u yimaadaan oo askar Soomaaliyeedna aad hawada naftooda khatar ku gelisay, waa kala wareega tiri. Ayadana muxuu ahaaye waa ficil aan runtii muxuu ahaayey Soomaalinimada iyo mas-uul dalka midnimadiisa wadajirkiisa u dagaalamay ayna muxuu ahaay ka suuroobin, laakiin way kaa suurowday. Mudan madaxweyne, waddada keliya kuu furan maanta waa wada hadal iyo sidii mas-uuliyadda ay u muujiyeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo indheergaradka ahba oo rajada ay qabeen waa in la wada hadlo, ummadda Soomaaliyeedna khilaafaadkooda iyo waxooda siyaasadda la xiriira wada hadal lagu dhammeeyo. Inaad taa kusoo laabatid dhaba aan ahayn kuma furna. Aadan Madoobe dastuur tahriib lagu gudbiyo waa ku socodsiin waayey, baarlamaankuna waa ka socon waayey in xeer waxaan ahayn iyo sharci waxaan ahayn aan la marin, waa ka suuroobi weyday. Marka mudan madaxweyne, nin weyn odaya baa tahay. Aniga taladaydu waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed waa ku wada jeedaa, waa firqisan tahay, tafaraaruq xoog lebaa maanta jira dhinac kasta ha ahaato. Dalka midnimadiisii oo maanta lagaa sugayo la ogyahay, arrinta Somaliland way inoo taallaa. Arrintii siyaasaddii arrimaha gudaha oo muxuu ahaaye la xidhiidhay xaaladaha kalena waa aragtaa meesha wax taagan yihiin. Dhabaha keliya kuu furan waa wada hadal, inaa miiska timaadid, wixii muxuu ahaaye kaa dhacayna aad ka bixisid, garowshiya ka bixisid. Ummadda Soomaaliyeed waxa keliya maanta dhaqda waa in laisu tumo oo wada hadal iyo miis lagu yimaado. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna doorkooda ay qaateen iyo madaxda labada maamulba waa aragtaan ummadda Soomaliya inay mas-uuliyad muujiyeen, inay aqbaleen shirka iyagoo muxuu ahaayey intaasoo jeer laisku day in la fashiliyo. Haddana doorka ay weli taagan yihiin waa inay wada hadal iyo miiska laisugu dhammaado. Mudan madaxweyne, ummadda Soomaliya aday kuu jeedaa, ka soo noqo waddada qardajeexa ah. Shalayba halkan iyo meelo lamidaba taagnayd in ummadda Soomaaliyeed arrinteeda xal iyo wadahadal lagu xallin karo baad aragtidaadu ahayd, maantana tii baa taagan. Arrintaa uun baan kuu dardaarmi lahaa. Aadan Madoobe warkiis was kasoo afjarmay, baarlamaankuna waa xiran yahay, sharciga iyo ku dhaqankiisuna waa guulaystay. Xildhibaanada muxuu ahaayey arrintaas garab istaagayna runtii ummadda Soomaaliyeed karaamo iyo cis iyo sharaf iyo in xeerka iyo sharcigu shaqeeyo waxaan ahayn lagu dhaqmi karin oo lagu dhaqi karin ayay caddeeyeen. Inahaas ayaan muxuu ahaay halkan ka jeedin lahayn. Bahda meediyada iyo shacabka Soomaaliyeedba waa uga mahadcelinayaa runtii muxuu ahaayey in ay mar kasta u taagan yihiin, u heelan yihiin in ummadda Soomaaliyeed wadahadal iyo soo jiid laga shaqeeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan booqasho ugu imaanay xildhibaan Cadar Xareed oo dhaawac ka soo gaadhay lugta, iyadoo oo maanta ku tagrifal lagu sameeyey xildhibaanada iyo xildhibaanadii kale ee maxay ahayday diidanaa inuu aqalka sii furnaado. Waxaana nasiib darro ah maanta dalka waxaa ka jira inuu 100% Sheekh Aadan Madoobe uu shaqo ku leeyahay, oo maanta isaga maxay ahayday inuu waddanku qasmo uu Maxay ahayday ka akid yahay. Intaa markii laga soo tago, annaga golo aqalka sare ahna waaba koobigii maxay ahayday Aadan Madoobe, waayo sababta ah guddoon baanu leenahay. Guddoonkayagii meel allaale meel uu jiro jaan iyo cidhib lama haayo Cabdi Xaashi, sababta ah waan xanuunsanahayna meel kumuusa soo qorin. Aniga laftikadeedana waxaa la igu ciqaabay oo maanta golihii la iga saaray waa baadil, sababtoo ah guddoomiyihii oo jooga in aniga guddoomiye ku-xigeen xafiiskiisii uu iga soo maxay ahayday magacaabo yidhaaho Leyla waa laga saaray golihii. Horta aad baan uga xumahay. Guddoomiye Shabcaana waxaan ku leeyahay 12 kulan maba inoo hadhine, in adeero beenta intaa iska daysaan, guddoomiyow, sida xaqa ah ee sharafta ah ee waddanka ku jirto oo aqalka munaasibkiisa iyo shaqayntiisa ay ku jirto, ilma adeerayaalow raaca. Guddoomiyahana intaasaan leeyahay. Intaa markii laga soo tago, waxaan arkaya Habdhowre in Nuux oo hadda hadlaaya oo dhahaya xildhibaanada waxba maysta gaarin. Habdhowre, xildhibaanada wixii gaadhay waa gaadheen. In habdhowrihii golaha shacabkaad ahayd, waxaa lagaa rabay muxaafidii mucaaradba inaad u sinaato. Dee guddoomiyihii inaad maanta aad raacaysid aad baan uga xumahay, sababtoo ah waxa weeyaan maanta meesha guddoonka dhigay inay xildhibaanadii gacan loo qaado oo xasaanadii ay noqoto wax waxba kama jiraan ah oo askartii iyo xildhibaanadii la isku daawado. Waxaan aad uga xumahay oo maanta nasiib darro weyn oo nagu habsatay ay tahay in labadii gole aanay isdhaamin, baarlamankii oo xidhmay, in maanta Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa lagu shaqaynayo oo wixii uu rabo labadii gole ay maxay fulinayaan. Waxaan leeyahay guddoomiyahayga Cabdi Xaashi, guddoomiye, waxaad ku suntanayd midnimo ummadda Soomaaliyeed, waxaad ahayd astaan qaran. Guddoomiye, waxaanu kaa rabnaa inaad maanta caddaysid mowqifkaaga siyaasadeed iyo mowqifka guddoomiyaha aqalka sare. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaskiisii iyo wixii dhibaato ahaay oo u geystay xildhibaanadii nooga dhaawacmayna, Ilaahayga subxaanahu watacaala ha uu dhib yareeyo. Waan ka xunnahay, waana u soo ducaynaynaa inuu dhaawacooda Ilaahay kii bogsooda uu ka dhigo. Waxaan keliya aan leeyahay, baarlamaankiini shacabow maanta waa guulaystay, shuruucda dalka u degan ayuu dib ugu soo noqon doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa 3 maalmood oo hadda maanta ku 3 maalmood dhibaataa socotay. Maalin dhaweeto waad ogeedeen dastuurkii beenta ahaa ee ay keeneen, warqadihii muxuu ahay foojirka ahaa ee la jeexjeexay baarlamaanka la keenay. Baarlamaankii guuldarra kusoo xirmiyo kusoo arrintaas ay kusoo dhammaatay. Maalintii ku xigtay shalay ahayd oo diyaaradihii ciidamadeenii waday muxuu ahay iyo argadii shirka ka qaybgeli laheyd waday loo sheegtay ina ayna Xamraawi ahayn oo hawada laga celiyey. Runtii aadaan ugu xumaanay, waana ka sheegnay. Xamar lama kala laha, Xamar waxaa waaye waa caasimadii dalka. Madaxweyne, in muxuu ahay arrimaha noocaas aad ku kacdid waxay ihaano ku tahay dadka reer Muqdisho iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayay ihaano ku tahay. Waana ka raaligaraynayaa ciidamadii shalay iyo madaxdii la socotay ee laga celiyay hawada ee loo shirqoolka loo dhigay ee lala rabay inay diyaaraddaas isku dayga dil in muxuu ahay dadkaas lagu sameeyo. Aadaan ugu xunnahay. Haddii aan usoo noqdo arrimaha baarlamaanka oo maanta ah waxa dhacay waad ogeedeen. Waxaan leeyahay ceeb laba uma qaybsanto. Aadamadooba waxaa keliya oo u bannaan waxaa weeye inuu iscasilo oo xilkaas ka tago. Aadanow, baarlamaanka xibin baarlamaanaad tahay, gobolka Bakool ayaad matalaad u tahay oo lagaa soo doortay, annagaa ku doorannay, annagaa kaa dhignay guddoomiye. Maantana xildhibaanadii ku doortay ayaa albaabka inaad u xiratay, saxaafadda aad ka saartay, aad isku dayday inaad layso. Marka mar haddii xildhibaanadii inaad layso aad isku dayday ee ku doortay, waxaan kaa codsanaynaa, waa iga codsi, waxaan kaa codsanaynaa inaad iscasisho haddaad ku guulaysan wayso. Wixii dhaawaca waa noo soo bogsoon doonaan, ninkii ku dhintay dhaawacana hadda waa aasanaynaa, laakiin waxaan kaa codsanaynaa xildhibaanadii adiga ku doortay muxuu ahaa kaa dhiga guddoomiye, mar haddaad albaabada inta soo xiratay, saxaafaddii aad ka saartay, inaad laayso aad isku dayday, walaalow iscasil.
Intaan ka badan annagu ma ogolin in nala laayo. Waxaan rabnaa inaan adduunyada wax kasii ogaano intii cumrigayna ou jiro. Waxaan aan rabnaa inaan, muxuu ahaay, taariikhda xumo oo aad reebtay ay ummadda Soomaaliyeed aan ka dhaqno. Waxaan kaa codsanaynaa, annagu xildhibaannimo kaama qaadi karno, laakiin guddoonka baarlamaanka annagaa kuu dooranay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad iscasisho. Haddii iscasili wayso, beesha caalamka iyo sharciga caalamiga ah ayaan kula hiigsan doonaa. Xildhibaanada dhaawacan min dhiigooda iyo sharciga East Africa ayaan kula hiigsan doonaa. Se muxuu ahaay waxa aad samaynaysa ee musuq maasuqa, ee corruption, ee iskuday dil ah oo aad samaynaysid ilaa maalintii labaada. Haddii maalintii saddexaad aad ku dartidne, hadda waxaan filaa guutidii saddexaadaad diyaar ku ah. Marka saaxiib, ha isku dayin. Waxaad yeelaysaa iscasil, iscasil, ummadda ka hor wareeg, sharciga aan ku soo noqonno. Xildhibaanna lamid ahaataa, xildhibaanadaad kamid ahaanaysaa. Annagu xildhibaannimo kaama qaadi karno, reerkiina kuu soo doortay, mandatekaaga waad dhamaysanaya walaalkayo. Laakiin tan guddoonka oo annaga aan kuu dooranay, qofaad inaad disho isku dashay, isku dayday, inaad sii hor fadhiisato, tiraahda guddoomiya isku yiraahdo, suurtagal noqon mayso. Waxaan kaa codsanaynaa, beesha caalamkana aan ka codsanaynaa in lagula caawiyo inuu aadamadooba isdib noo sii guddoomin. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad daabatay muuqaalkan aad dhamaysatay, aragtidaada inuu reeb qaybta faalada waxaa kaaga soo baxay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dhegan baleelka furasi kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garee, like noo saar si uu gaaro asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada.